War haddaan anaga mas-uuliyiin aan nahay, aan khaldanno, nasaxa oo si nusxiya noogu imaada. Laakiin haddaad social media intaad fadhiisato aad wax iska sheegto, ima adan naseexayn aniga, dantaadaad oofsatay. Aniga marka waxaan dhahay, horta shaqadeena yaanaan ku cayaarin. Mukhtaar waa iska tegayaa ama waaba la tagsiinaya oo ka fadhiisa, shaqadii laguguma bogina laleeyahay. Shaqadiina ha iska hadlaynina marka hore, Ilaahayna uga baqa, haddana xirfadiini ha ku dheeldheelina. Waxaa nasiib daraa in la arkayo mararka qaarkooda qof dhahaya xajkaan fashilinaya. Subxaan Allah, war xajku waa rukn min arkaan alislaam, ma islaamkaad fashilinaysaa? Ya xajka Ilaahay baa iska leh, wa atimu alxaja waalcumrata lilah, Allah iska leh. Marka qofka dhahaya oo xajkaan fashilinayaa, waa Ilaahay buu la diriraya. Xaggee buu ku dagaalamaya? Waa Baytullahi alxaraam. Yuu fashilinayaa? Waa dayfu raxmaan. Muxuu fashilinayaa? Rukn min arkaan alislaam. War xaggeed u socotaa? Xaggee qofkaas u socdaa? Qofkaas ma majnuuna mise caqligiisa waa joogaa? Iiga jawaabay. War qofka caqligiisa ma jooga? Wallahi ma joogo caqligiisa, waa majnuun. War qof haddaad neceb tahay, meelaha qaar ganacsiga waxaan arki jiray kala saar saaxiibtinimada iyo ganacsiga. War rukn min arkaan alislaam iyo qof aad neceb tahay kala saar. War rukn min arkaan alislaam iyo dantaada khaaskaa kala saar. War waxay ummaddan oo dhan leedahay iyo waxa adigu aad leedahay kala saar. Ani waxaan rabaa dadka noocaasan inay Ilaahay ka baqaan. War wasiirka maanta joogo wax yar buu joogaa, wuu tegaya ama waa laga qaadaya, laakiin xajku waa rukn min arkaan alislaam. Magacaan Soomaalidu ay wada leeyihiin iyo sharaftooda waa wax mudan in la ilaaliyo. Dadka webiga iyo meelaha dego ayaa waxaan ka maqan iyagoo dhahaya halkoohee malaay ayaa maxay dhaheen? Ya badda oo dhan isagaa hadlayn kara ama webiga. Ogaada, markii waxyaabaha qaar uu qof sameeyo marmar xajkana la joogo, dad badan baa nala yaabay, dad badan baa nala yaabay. Haddii wanaag iyo la sameeyana, haddee marmar ma og tahay, waxaan runtii aada ugu faraxsannahay inaan hoga kor usoo kacayno oo dowladaha qaar aan soo gaarayno ayaan ku faraxsannahay, alxamdu lilahi tacaala. Ikhwaani, marka xajka waa horta rukn min arkaan alislaam. Marka waddankan aan joognana intiina waxaad tihiin miraayad la fiirsanayo oo Soomaaliya oo dhan laga fiirsanayaa tihiin. Ha naga wasakhaynina, yaanan iska wasakhaynin, annaga aan dadaalno. War haddaan annaga mas-uuliyiin aan nahay, aan khaldanno, nasaxa oo si nusxiya noogu imaada. Laakiin haddaad social media intaad fadhiisato aad wax iska sheegto, ima adan naseexayn aniga, dantaadaad oofsatay. Naseexa maxaa la dhahaa culumay? Culum alla, naseexa maxaa la dhahaa, Sheekh Xuseen? Qofka khaasa oo dhegta lagugu sheego, meel lagula galo, walaalow saas iyo saas meesha hagaaji. Laakiin ya wixii mala lagu sheegan waa fadeexo, siduu Sheekh Xuseen sheegay wey. Ibnu Rajab Alxambali baan arkay risaal uu ka qoray la dhaho Alfarqu bayna anasixati wataciir, ceebayn iyo naseexo farqiga u dhexeeya. Kitaab dhan uu ka alifay oo maanta madbuuc ah oo makaatibta laga helo taqaanaan. Marka waxaan rabaa in la isu naseexeeyo xaggii xaggaba la isla celiyo, xajka aan najaxino. Runtii anigu mas-uul waxaan ka nahay oo dowladda mas-uul uga nahay oo runtiina lagula dardaarmay intaan dadaali karno xajkaas inaan saxno wixii tabarteena Alle nala og yahay inaan saxno.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.